Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Aloley cidida.
على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekeynay aqoontu inay tahay awood. Awoodda la sheegayo idil waaba aqoon. Dal kasta oo horumaray, dal kasta oo wax gaadhay, wuxuu ku gaadhay aqoon buu ku gaadhay. Dal kastoo burbursanna wuxuu ku burburay aqoon la'aan oo halkaa laga qabsaday. Aqoontu waa furaha nolosha, aqoontu waa furaha horumarka. Waxaan idinku celcelinaya oo mar walba aan idinku celinaya, dhalinyaro, inaad ku baraarugtaan baan doonayaa. Haddii aqoontu ay jirto oo ay midaysan tahay, dalkeenna lama kala qaqaybiyeen. Meel kasta dalkeenna markaan leeyahay, NFD ka soo bilow ilaa maa ceelkii Jabuuti ku geeyey gobolka City, maxay Soomaali Galbeed ku dar, dhulkaasoo idil lama qaqaybiyeen, lama yidhaahdeen waxaa gobol gobol, kan waa Cafar, kan waa Oromo, kan waa Soomaali, kan waa Puntland, kan waa Somaliland, kan waa Jubbaland, kan waa Maxayland, lama yidhaahdeen. Waayo aqoontu baa shaqayn lahayd. Aqoontu wax weyn waa, ciyaar maaha. Ilaahay agtiisana wax weyn bay ka tahay. Dadka cilmiga leh waa inay midoobaan. Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay cilmiga inuu yahay awood sax ah. Ilaahay qur-aanka ayuu inoogu sheegay culummada inay yihiin mudnaanta koowaad, inay mudan yihiin wax waliba, ay ka mudan yihiin wax waliba. Ilaah baa mudnaysiiyey, Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayaa mudnaysiiyey. Shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa uululcilmi baa la yidhi. Arag, Ilaahay magaciisii malaa'igtii kolkuu ku xijiyey, cilmiga kuwii uu saaxiibka ahaa baa lagu xijiyey. Rusushii laguma xijinin, ambiyada laguma xijinin, waa cilmiga kuwii uu saaxiibka ahaa baa lagu xijiyey. Baleeg xigmadda ku jirta marka cilmiga. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam kolkuu yidhi waxbaan garanaya, waxbaan aqaanaa, addoon addoommadeenna ka tirsan baan kuu soo diraynaa layidhi, oo xogaa yaroo maaragtay cilmi aan barnay. Waa xogaa yar hadda waxa la baray waa Khadir. Markii loo soo diray Khadiru, markii loo soo diray ayay wax walba way la ahaan weysay, oo waa tuu uu yidhi innaka lan tastatiica maciya sabran, samir ima lihid, macnaha waa inaad iga sugtaa bal marka hore waxa aan samaynaya ficilka, ha soo boodin, sug, maxaa sidaa u yeeshay dheh. Bimacnaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa loo faa'iideynaya weeye micnihii. Faa'iideynta haddaba isaga maahee, innaga ayay nagu socotaa, innaga ayay nagu socotaa faa'iideynta. Innagaa la doonayaa inaan faa'iideysano. Kuwa lala hadlaya had iyo gooraale waa innaga, ma aha cid kale, ma aha. Qur-aanku wax tegey ma aha, waa wax taagan, xayun kaa'inun weeye. Maxaa sidaa laynala hadlaya? Waa maxay sababta? Inaan dhug lahaano, maankanaga inaan ka shaqaysiino, inaan dawga toosan raacno. Dawga toosan buu ka mid yahay dhismihii dalka. Dawgii toosnaa ee raaca la yidhi buu ka mid yahay. Cadaalad ku xukuma baa la yidhi dalkii, oo ambiyada marka la faraya la leeyahay faxkum bayna annaasi bilcadli. Ma aha iyaga, waa innaga. Iyaga waa loo sheegayaa, innagaa la rabaa inaan ku cibaaro qaadano, innagaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano, innagaa la doonayaa inaan cadaalad ku maamulno wax aan leenahay. Gobol gobol baa laysku qaybiyey, maxayland. Marka dambe maxaa imaanay ma garanaysaa? Haddii sidaan aan iskaga sii aamusnaano, waxaa imaanaysaa Quartier Duland, Cartonland, Cityland, Xaafad Ciise land, waxaa sidaa baa imaanaysa. Bondheere land, Xamar Jajab land, sidaa baa imaanaysa. Waa sidaa Wajeer land, Gaarisa land ayaa imaanaysa. Haddaynaan baraarugin, aqoontii aanan ku baraarugin, aqoon-yahankii hadduusan toosin oo hurdada ka kicin, aqoon-yahankii bal ku baraarugo. Aqoon-yahanow, Qur-aanka uun dib u eeg. Xalkeenna Qur-aanka ku jiraa. Xalkii aan wax ku hagi lahayn halkan Qur-aanka, fil Qur'aan ayuu ku jiraa, Ilaahay noogu sheegay. Meel kale ka doondoonaynaa annagana. War raggan reer galbeedka ah waa raggii shalay ee manaahiijtan qaldan, manaahiijtan waalan inoo keenay oo aanba inooga sheekeynayn. Waxayna taariikhdanadii lama dhigayo, jugraafi. Bal maanta haddii aad weydisid inan yaroo reer Jabuuti aad tidhaahdid, "Wareere, Jabuuti ilaa maa Cali Sabeex imise kilomitir bay isku jiraan?" Ma garanayo. Haddaad tidhaahdid nin reer Muqdisho ah, "War magaaladan Muqdisho iyo magaalada Balcad ama magaalada Afgooye imise kilomitir bay isku jiraan?" Ma yaqaano. Waa hagardaamadii gumaysiga, baabi'intii taariikhda. Ba waxaa lagu barayaa Notre Dame, waxaa lagu barayaa Tour Eiffel, waxaa lagu barayaa maxay maxay Shaariqa, maxay maxay Abu Dhabi, cimaara meeqa cimaaray leedahay. Warkeeni aawe annaga? Dhalinyaro, ku baraaruga aqoontii. Imise xilli ayaa roob inoo da'a? Gobollada sidee bay u kala duwan yihiin xagaagooda? Matala xagaaga uu kala gedisan yahay. Haddii iminka Jabuuti waa xagaa, Muqdishona waa xagaa, laakiin waa laba xagaa oo kala duwan. Jabuuti waa xagaa, waa kulayl. Muqdishona waa xagaa, waa roob. Xagaagii xeebta ayaa la yidhahdaa, mansuunka, hawada mansuunka keenaysa baa la yidhaahdaa. Hawada mansuunka jugraafiga way ku jirtaa, balse waxaad ogaataa jugraafiga xaqa ah waa kan Qur-aanka ku jira, Alqur'aan Alkariim. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah keliya haddii lagu yidhaaho waa laguu micnayn, maba soo koobmayso, sooma koobi karno. Bilo, sannado way noo soconaya micnaheeda keliya. 24 xaraf bay ka kooban tahay. Bal eeg, waa kelmadda keliya ee koonka uu ku taagan yahay. Lowlaa kelmaddaas ayna jirin, koonkaba ma jireen. Gaala ma aaminsana. Gaala waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo the axis, tiirkii globe-ka uu ku taagnaa. War axiskan ay sheegayaan annaga hortoodaan baranay, 1442 sannadood ka hor ayaan baranay. Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Waa 24 saac, 24 xaraf, 24-ka saac u qeybi, xaraf walba saacad buu leeyahay. Aqoontii halkanay taallaa, Qur-aankii taallaa, adeer. Ayagu waxay ku leeyihiin axiskan 24-ka saacba isbeddelka wuxuu sameeyaa dharaar iyo habeen buu sameeyaa, maalin iyo habeen buu sameeyaa. Bimacnaa halkaana Ilaah baa inoo sheegay. Maxaa kiise muxuu yahay? Ooba qaldeen. Axis wax la yidhaahdo ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah buu koonka ku taagan yahay. Aqoonta aanu istaagno, dhalinyaro, aqoonta aan midayno. Aanu istaagno keliya maahe, aan midayno. Aan midayno keliya maahe, aqoontii diinta aan ku midayno, manhajkaa diinta aan ku midayno, aan ku salaysiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku koobina insha Allah.